Seeso, seeso, seeso. Ya waa maanta waxay ka shidan tahay isku shabgubka soor yaa iyo maraq cad iyo basbaas cagaar oo rasiin ah. Ujeeda basbaaska no iyo gidiyaa la dhahaa, tuuntiisa adduunkiisa loo dhiibi. Basbaaska waa ku shubeyle, mafahanti? Seen ku iri, waxaan ku iri mani hagar bixino inakan like-ta, share-ta, subscribe-ka, commentiga intaba ha igu hakrina. Dhac, hilibka waa bislaaday, turtur waay, waan la gaduudiy kabacdi. Seen ku iri, gudaha ugalna si u sameeyey. Subscribe-ka, like-ta, share-ka dhiirigelina ay tahay insha Allah. Yaan layga alaabin, gudaha u galna insha Allah saa u sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, seetihiin? Xaaladda caafimaadka? Maanta waxaa rabnaa soor iyo maraq. Saaxib, maxaa lagu garanaa inaan Soomaali nahay, khaasatan inaan Afrikaan aanu nahay? Afrikaan baynu nahay, ma garateen? Waa hargabaysanaa codkeyga doono nooc kale idin leeyahay. Dee kor uga baxa islaanta ma duqowdayo, ma coorcoortaas dhehte. Waa 15 jir, yaa waa 15 jir huuno. Saliid yar aan kusoo shubtay digsiga, waa olive oil. Saliidda haysata ku karso intii macsaro ka ahayn insha Allah. Hilib yaraa kusoo ridaa yaa. Hilibka wixii balaq balaq ah iyo maxaa kuu sheegaya, waa guba lahay. Kuwa aamusa aba indhaha isku haya magilaba wey. Maxaa jira aba indhaha masiga gubaa kan ya kan sokorkiisa oo badi waa kan mas guba ku rabaa mafahamte? Amaana Allah soo qoraya, amaana Allah soo qora. Isoo faniini saliidda yaa saliidda alaama amaana Allah laga kortooya. Abaa maxaa jira saliidda soo gubtaaye girta inay ku khusashiin hashac. Waa ujeediin, hilibka koo hore yara shiil, dabka yara marsii, mafahant? Dhadhan macaanuu sameynaa, dhadhan macaan, mafahant? Dabkaa tusaysaa mil agtoosa mise waa Norway abaa. Waa ujeediino, hilibka markaa dabka shagagax saas waxoogaa uga siisid, dhadhan macaan oo qurux badan oo yeelanaa haduu ilaa yiraa. Alaabtan saana diyaar ku tahay. Hilibka wixii balaq ah iyo cadiin iyo waxaas waa kasoo goy. An waa neceba maraq oo markaa la kariyo oo cadiin cadiin kasoo shiishiirays, waa neceba. Qofba dabeecadu qabaa. Qofka qaarkiis waxay dhahaa, "War hilibka waaba khasaarinaysaa, aada jajaftay oo meelaha googoysay." Saasa googooha abaa maxaa jira? Dooqay ma ah balaq iyo cadiin waa nacabsanahay. Kas yar oo jiir nadiifa iiga roon. Hilibka hilib ar waaye, laakiin balaqa iyo cadiinta geesaha xoog wax dhan waa kasoo nadiifiyey. Waa taraq shubaa, biyo caadi waaye, waayo hilibka iska bislaaya. Hilib inaa cunto, Soomaaliya tihiin, hilib waa jeceshin, waa idin aqaanaa. Hilib inaa cunto haddaa jeceshahay, hilibkaas inoosan calooshaada fariisan haddaa jeceshahay, waa hilibkaada inaa bislaysaa. Hilibka bisleey, okay? Haddaa bislaysid, makiinada caloosha xataa xoogaa way shiidi kartaa. Laakiin haddii aadan bislayn oo hilibkaada markaa la cunaayo inaa la qabto, yaa labada gacan laysku kaalmeehayo, hir jib lasii hayo, maxaa jira? Waa ujeediino, anoo soo badbada hilibkan. Waxaa la rabaa inuu xoogaa digsiga kharfeeda ka dhigaa, waayo haddaa gaw wada siiyo oo daboolka aan gaw wada siiyo, gaw maxaan dhahaa, qam haddaa ku wada siiyo kale, inuu soo burshaa, wuu soo daadanaa. Sidaas darteeda xoogaa yar gees yara uu feedaa si usoo bursha insha Allah. Hilibka markuu biyaha soo laqo, soo bislaad, isku soo naqanayna ilaa fool ku taal. Maanta soor basbaas, laa ilaaha ila Allah. Geel maxaa iskuulka ka sahaliir kurtinkas ku rugtaay, waa isku soo naqaynaa maasha Allah. Asxaaba, waa isku soo naqanay. Hilibka waa soo bislaaday, waa soo turturay, waa ujeediino, waa soo bislaaday, mac ijigoo naqday. Biyaha hadduu ku yaraado waa ku dareylay hilibka. Haddaa ujeediin, hadda waxaa sameynaa khudaarta kusoo shubaa, khudaara ku shubaa, bocorka oo sukiiniga la dhahaa, bocor cadka aan bocor cada u kasaa ka macaan waay, laakiin maraqa mac iska dhigaa mac. Maraqa darad inaad suubsatid, baradhada xataa waa ka reebi kartaa haddaa bocorkan aa dhab ku siisid, khataras naqaa. Yaa soor iyo maraqeeda, basbaaskeed lagu qacdhada, basbaas cagaar ani haaya beriga, basbaas cagaar dhararka ay soo daatuuhay. Waxaa ogahay wax meeshan kasoo socdo. Marka islaanta maxay dhararka u cesho haysaa hadhihina. Yaa waa soo galee goobta halii baneeyo, waa soo galee goobta halii baneeyo.
Waa soo galee goobta haliibaneeyo, sidii galiirkii aan gagablaysahaa ya galiirka camal uga gableysaa lagu dhahay. Waxaa kusoo daraa wax yar oo maraq digaag ah. Laabtoo meesha ay ka shidan tahay hadday aragtiin isin baa yaabaasaan. Waxaa kaloo ku daraa maraq digaag yar, maraq digaag yar lagu lahaa isheeg turmeric powder. Tolaayey timaha ciida ilaa shib iska dhahay beriga maraq loo heesaya aragteen. Waa ujeediin bakeeri biyaa dhab loo siiyo ya wax la kala celinaayo ma jiro, ma jidho, ma jidho, ma jidho. Qudaartan waa la hoos marihaa fahanti inay riiqantaa la rabaa, si kale uma taqaanida inay riiqanto. Maraq rasiin rasiin oo soorta lagu qaqabsadaa meeshaan laga doonahayaa. Ya inaan kula hadla ayaan doonayaa waay. Beeso bii kale usoo wadaa, bii kale halahaan kanuquu ku yahay. Halahaan waxaa la rabaa khudaartan inay soo turturiso. Ya maraq digaaga weligiis weeya ama siyar yahan dhahoyaa. Ana cusba ma isticmaalo, haddaa jecesha cusbada isticmaali kartaa. Alaabtan garbasaarka u jiidaa markay isku soo turturaan, isku soo turturaan, isku soo naqahiina insha Allah oo nax isku soo dhahaan. Waxaa waa isku soo naqanay. Inta waxaa ka haystaa xabaaji yar iyo toon. Alaabta way soo bislaatay. Xabaajiga waa burburinaa, marka geeskan kusoo burburinaa si hadhowta soo kuuskuusan oo meesha uu soo dhex bixin. Xabaajiga iska burburi, koo hore jijibi. Hadda ujeedaa waa jijibiye. Waxaa kusoo daraa kabsar caleen yar, mafahanti? Wax yara ku gidgidinaa, ujeediin. Maraqan wax laga qaadi karo malaha. Laandheer banaan deg waa laandheer, laandheer masiisin, laandheer banaankiisa deg waaye, mafahanteen? Xoogaa yar nus daqiiq camalaa kusoo karinaa xawaajiga, hal daqiiq camalaa kusoo karinaa xawaajiga iyo waa isku soo noqonaynaa. Waa isku soo noqonay. Waxaa kusoo shubaa kii barbarooni yar, carafta ya iyo dhadhanka soo isugu dheeli tirmo. Barbarooniga nus daqiiq camalaa waa lagu huurinaa le, ad waa ku gidgidinaya barbarooniga nus daqiiq camalaa wax yar sas ugu waxeynaysaa. Kadibna wayba isku dhammaatay. Waa ujeedi maraqan, laa ilaaha ila Allah. Geel kuul maxaa iska kasaahaa la dhahaa, kurtunkas kugu rugtaay, mafahanteen? Kuul geel haddii bir dha kuuleysa. Hal bakeeri biyaa ku daraa. Maasha Allah asxaabe, soorteena diyaar waa la maraqeena diyaar waa. Ujeedaa maraq fiican, soortina qoynaayo iyo khudaartiisi, hilibkii iyo waxa dhan inay turtureyna isdedeeyen iyo lafihii diyaar waa. Waa dejinaa marka hilibka saas iskaga bisleeya, waan dejinayaa. Waa isku soo naqanay. Taatika yaraa marka rabaa inaa idin tuso hilibka oo bisiliya, asii lafaha way kala daadaateen. Ha ahaatee hilibka waxaa rabaa inaa gaduudiyo. Asa dhan waa ku tur, waa kala daadaatay, mafahanteen? Waa kala daadaatay. Marka aw hilibka asoo bisilaa la gaduudihaa, mafahanti? Waa la gaduudihaa. Hadhow sidii caloosha ma fariisanaya, woona gaduudan yahay, woona macaan yahay, woona bisil yahay oo calooshii hilibkii ma fariisanaayo. Laakiin hilibka isoo ceerin aad duba uu si daray, waxaa ku iri qofka caloosha calaafuul waa fadhiisaheele. Sidoo kale saliid aw, bismillahi raxmaan raxiim, xasbi Allah wa nicma alwakiil. Saliidda markaa isha aragti inaad hilibka ku dubtid, xoogaa saliidda kulaay. Saliidoo qabow haddaa hilibka ku ridid, hilibkii biroo dhan wuu fuulaa ilaa adna ilaa ku gudutaa sugaysaa. Hilibkii hadhow dheecaanka ka dhuuqay saliidda, hilibka dhow asoo qalaala soo baxa mala rabaa. Markaa wixii oo ku jiraba inuu hore ku guduutaa la rabaa, si isa hilibkii dhacaankiisa gudaha ku jiro oo korba oo dhuuto. Isla markii waa gidgidinaysaa, marka waa gidinay. Okay, saasa u gidinay mila asoosa, marka saasa u gidgidinaysaa, hore ku gaduudanaa, mafahanteen? Insha Allah Waa soo gidgidinaa gebi ahaantiisa, waa isku soo naqanayna. Ujeeda, waa ku ridooyaa, hore ku gaduudkooya, waa arkaysaa. Mala rabo inuu oo saacado badan oo meesha oo kor saarnaado oo dhacaankii gudaha dhanka dhamaado. Mala markaas saartid korba noocyo ku gaduudtaa rabo, soo gudihii asu qoyaanka ugu haro. Insha Allah saana usoo gidgidinaa, waa isku soo naqanaynaa. Ma idinka dabageeni hilibka maxaa waa inaas dhahdin ale. Waa hilibkii aan maraqa ku kariyey. Maraqayga uu ii diyaarsan, diyaar waa hilibka. Wax xabaaji ma soo marin, waa xabaajiisa wixiisa hore u qabaa. Marka waa soo qaaday, waa gaduudinaa le, dhanaankiisa hore u qabaa, waa gaduudinaa. Dhac, saxanka kusoo shubanaa. Mafahanti? Kii xoogaa cad wax yara usugaa. Okay, saxankaa soo saarana, kulli waa kasoo bixina, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Okay, kaamiradeenu dheeraanine, qaandadii qandac qanjac qanbac igu noqdo haysa, mafahanteen? Insha Allah asxaab, waa isku soo noqonay. Dabka waxaa soo saaran biyo, waynoo kareen biyaha. Marka waxaa sameynaa, soorta kusoo shubaa. Saa-id ha u karin biyaha, markay soo kari rabaan aa aragtid, soorta ku shub biyaha. Haddii aad ay u karaan, soorta kuskuusay kaa noqonaysaa. Soortana hal mar gab ha ku siinin, kiskis oogu shub si ee wixii kaaga kuuskuusanin insha Allah. Ilaa iyo xad waan ujeedaa alaabtan. Hadda soorta waa daboolaa, inay soo badbadaa la rabaa, waa daboolaa. Marka soo karta, markay soo karta isku soo naqanaynaa. Waa isku soo naqanay. Soorta iska alaali, way soo badbadaysaa, way kuu soo fafaniinaysaa, iska alaali. Okay, dabka u yar gaabinaa. Bismillaahiyo, bismillaahiyo, maka cabsooyaa ku dhahay soortaan, mafahanteen? Xoogahay soo kartay, kaamirada story ku dhejiyey, mafahanteen? Ujeedaa, haddana waa dabooleynaa, dabka u yar gaabinayna, ha badbata, ha badbad, tartiibkeeda usoo bislaato. Ujeediin soorta, ujeediin waxaa ku dhahay ida dhan ee isku tirin, ma fahanteen? Xaax, ujeediin soorta oo magaa karihaysi, ma aragtay? Dadka qaarkood Soomaalida soorta may karinaa, saanay ka dhigayaan fildara soorta. Sadaa cun isdhaad, laba laba ka qaadaysaa. Soorta waa inay soor adag tahay. Soor macaanteeda daaragtid, waa inaa soorta adkaysid, aa soor adag aa ka dhigtid. Hadda waxaa sameynaa, waa ku duldaraa soorta, meel fahanti? Intaa ka noqin waa tahay. Markuu ku duldara soorta, soor adag inay naqataa rabaa. Soor haddaa dhadhankeeda iyo macaankeeda aa rabtid, soor adag ka dhig. Maanta soortaa soor jilicsan ka dhigtay, iyada dhama labalabo soor khash ee naqaysa. Abadkaa soor ma jeclaanaysa soor idoo jilicsan haddaa cuntid. Waa inay soorta soor adag ee naqataa. Okay, iskala usoo dhiibaa, intaas ka naq waaye. Waxaa rabaa adeega nooca ani rabo inay naqato. Markaa cunaysa soorta, waxaa rabaa inaad ku raaxaysanaysid, mafahant? Macaanteeda aad dareemaysid. Laakiin soor bajaq bajaq eh, khash, dhadhan xataa ma naqan, dhadhan ma yeelanayso cusbo kasta aad ku dartid hadday soorta jilicsan tahay. Adkeeya soorta, soor adag ka dhiga. Yaa ujeediin seesa. Inta xogsaa saliid yaro olive oilka, xitaa subag hadduu ku yaalo waa ku ridan kartaa, waa ku shuban kartaa. Wax yar saliid ah ku shubaa, mafahanti? Saliid saytuun waa saliid ah ku shubooyo. Okay, subag hadduu ku yaalo xitaa waa ku dari kartaa saliidda bedelkeeda. Khataroo sii noqonaa subagana sii carfaa. Saytuunka xataa saliidda, maasha Allah, aaday u fiican tahay, way macaan tahay. Okay, laakiin caddey ma ku nuureyso, ma fahanteen? Saliid caddey ma ku nuureyso, waa iskaga darsan kartaa, laakiin ma ku nuureyso. Waa ujeedin, diyaar waaye alaabtan. Waa lasoo huurihaa. Markay isku soo huurto, waa isku soo naqaneynaa. Alaabtan dabka u gaabinaa. Markay soo huurto ee soo bislaato, waa noo soo guraa iyo sida noo soo baxday basbaas iyo waxaas usoo tuminaynaa.
Asxaabi, waxaa rabnaa inta inaan basbaaska ku shiidano. Basbaaska xoogaa yar tuun yar na lagu daro ku fiican yahay, mafahanti? Basbaaska dhadhankiisa haddaa rabtid tuun yar ku dar, insha Allah. Waxaan sameynaa liin dhanaantii hadda ku miiraa. Hada blenderka waxaa kasii macaan, ani saa aaminsanahay waaya, blenderka waxaa kasii macaan kashi iyo mooyaha. Ani kale iyo mooya lagu soo koriyey, mafahanteen? Soomaali dee, Soomaali baynu nahay. Ninkii kale iyo mooya basbaas lagu soo tumi oo soo cunay, qaybta community iska soo muujiyo. Ani Soomaali magaa joogay ilaa 2008. Soomaali markaa kasoo tagay, kal aa ku tumi jirna iyo mooyo, basbaaska macaan. Marka blenderka iyo kashi iyo mooyaha isku dhadhan ma aha. Blenderka laakiin howl fudeeda kuu yahay, biro dhan wax ma garaacayso, waa mari hele dharac, waa isku dhamaatay, ma fahanteen? Basbaaska blenderka lagu shiido wuxuu kala yahay cunto oo gaas lagu kariyay iyo cunto oo dhuxul lagu kariyay, si u kala macaantahoo kale. Cuntada dhuxusha lagu kariyay mar walba cuntada korontada lagu kariyay way ka macaan badan tahay tan dhuxushaa macaan. Okay, basbaaskana saas waa, kan kashi iyo mooyaha lagu garaacay iyo kan blenderka lagu shiido waxaa macaan kashi iyo mooyaha kan lagu tumay. Waxaa rabaa inaa oo basbaaskii aa cusbo ku daro. Liinta ku shube, cusbaa ku daraa. Basbaaska liinta kaligeeda ma macaana, wax yariis oo biyo ku darisa. Biyaha iyo liinta iyo cusbada markay isgaaraan, dhadhan qurux badana kasoo dhexbaxayo. Marka sirtaas yarna waa nihaaya. Inta biyo yaraa ku haystaa, biyaha yar bilig aa ku siinaa bes, intaas yar oo biyo ah ku shubaa, waa shiideynaa. Marka waa marsiya isku nixin ahey, anoo umul ahe iga nixisa iyo igu eer sheegin abaay. Basbaaska waa kaa asigoo rasiin rasiin baaba yada soorta waa la saasaaraa leno, dhab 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 dhab. Laa ilaaha ila Allah. Geel maxaa skuulka kasaha lagu yiri? Kurtunka isku rugtaay, kurtunka yaa isku rugtaay. Daybo baabiila jabiiba waa alaabtan soo qaadaysaa ile, waa ku shubay soorta ku kor qaaday. Jooga ka dhec rabaa, shib iga dheh. Wow wow wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Soorteena iyo maraqeena saan quruxda badan oo noogu soo baxay. Waxaa rajeynaa inaad si wanaagsan uga heli doontiin. Like, share, subscribe, comment qurux badan. Maasha Allah, alaabtan waxaa laga qaadi karaa oo basbaas cagaarkaada dhab ku dhahday oo mooska ku kor jibisay. Fi amaan illaah.